Wixii aan idin lahaa waad aragteen, in badan waad aragteen, gidaarkana waad soo taabateen. Maanta waxay ku jirtaa Somaliland dabaqabashadeedu, waxay ku jirtaa inaad aqoonsataan, waana gunnimo weyn. Waxaad adigu lagaa waayey oo adiga Soomaaliya oo aan dad walaalanahayn aan kaa weynay, inaan dad shisheeye aan ka hello ay walaalanoo noqdaan oo wixii aan adiga kaa weynay ka hello, gunnimo ka weyn ma jirto. Waana taariikh isqoraysa oo waxay keentay rifle, qori la yidhaha rifle, oo xayeysiis beena u soo samaysay, yani macnihii xayeysiis fara badan oo beena u soo samaysay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Huwa alawal walaakhir waldaahir walbaadin wahuwa bikulli shayin caliim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah subxaanahu wa tacaala inoo nimceeyey ee raxmadda iyo roobka iyo barwaaqadaas Ilaaha inagu galladaystay. Waynu arkaynay roobkii weynaa xalay ka da'ay Hargeysa. Alxamdulilah, ilaa hadda wax khasaare ah maan maqal, loogama soo sheegin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Gobollada kalena iyagana sidaasi leeg baynu u rajaynaynaa, iyo meelihii kale ee roob la'aantu ka jirto ama roob yaraantu ka jirto, in Ilaahay subxaana wa tacaala mid baraka leh gaadhsiiyo oo aan duufaan iyo daad wax qaadatoona aan lahayn oo aan dhibaato lahayn, in Ilaaha iyagana u shubo baynu u weydiinayna. Innagana Ilaahay inoo barakeeyo. Innagana waxaa laynaga rabaa mahadnaqe, mahadnaqa aan la nimaadno si nimcada Ilaahay subxana wa tacala ina siiyana dabra ay noogu noqoto, tay naga maqanna Allah subxaana wa tacaala inoo keeno. Intaa ka bacdi, xaaladda waddankeena falilaahi alxamdu wanicma walmanna, meel wanaagsan bay inoo maraysaa, inkastoo ay iska jiraan duruufo ay sababeen colaadihii runtii ka dhacay waddanka, kuwaasoo ah xag maaragtay dhaqaale, xag shaqo la'aaneed, xag maaragtay amni, way iska jiraan. Laakiin waxaan leeyahay waa laga baxayaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa maalmo dadka dhexdeeda isku gagadiyaya. Waynu soo marray maalmo ay ka adag tahay, caalamkuna wuu soo wada maray, waana laga baxay, inaguna waynu ka soo baxnay, tanna waynu ka gudbi doonaa. Waxaan leeyahay sabirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo isu tanaasulkeeda iyo wax wada qabsigeeda iyo dhinac inaynu u wada jeesanno aynu la nimaadna baan leeyahay. Taa haddaan ka gudbo, safarkii madaxweynaha runtii ugu baxay, waan aad baan horta shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waan u ducaynayaa, waana u hambalyeynayaa sida madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waa xil saaraa bay guteen, waajibkoodii bay ka soo baxeen, waa insaaniyadda weeyaan. Sideedabana dadkeenna waa dun wanaagsan yihiin, dad ka dun wanaagsan waa yar yihiin baan qabaa. Si kasta hadday isu laayaan, isu colaatamaan, ayagoo maanta istiliba berri aad arkaysa ayagoo xeedho ku wada cunaya wax oo maarata. Dadkeenna waxaan ku jecelahay calool xaadhnaanta, hadalkan ay leeyihiin waxba caloosha uguma jiraan. Waana dadka ahlu jannaha baa caynkaasa. Qofku haddaanu caloosha waxba ku qabsanin waa ahlu janno, laakiin qofku hadduu caloosha wax ku qabsado waa ahlu naar weeyaan. Marka dadkeennu insha Allah waa wada ahlu janno ayaanu rajaynaya, Ilaahayna jannada haynoogu kulmiya. Marka aad baan runtii u hambalyaynaya dadkeenna. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dadkaaga yay cid idiin dhexaynin. Waad arkaysaa siday kuu soo dhoweeyeen, waa yacni waajibkoodii way qaateen, way guteen. Adigana waajibkaada intii aad gudatay waad gudatay, wixii karaankaaga ahaa. Waxaa lagaa rabaa laban laab usha faraska waxaa loogu sii dhigto ha ka sii badiyo. Waxaa lagaa rabaa dadkaaga iyo shacabkaaga cidi inaanay idiin dhexaynin, ama cidda idiin dhexaysa ay noqdaan cid shacabka iyo idinkaba run idiin kala sheegta inay noqoto. Anigoo jecel inaan cid idiin dhexaynin, taasna madaxweynaha ayaan kula dardaarmaya. Waxaan kaloon odhan lahaa, xitaa macnaha waxaan qabaa haddii maanta waad arkaysaa sida gobollada looga soo dhaweeya bariga oo dhan, waxaan qabaa dadkeenna xitaa Sool maanta hadduu Laascaano tago, shacabka reer Laascaano inay soo dhaweynayaan baan qabaa. Waayo dadku waa dad nadiifa weeyaan. Dad siyaas waa lagu soo duulay gobolka Sool oo dad dee siyaasad kale oo dabadeed baa ayaa soo gashay, laakiin dadka reer Sool ama reer Laascaanood runtii waa dad nadiifa weeyaan, waa shacab wanaagsan weeyaan, waana shacabka reer Somaliland bay la mid yihiin. Sidaa reer Somaliland bay u soo dhaweeyeen ayuunbay ayaguna u soo dhaweyn lahaayeen maan qaba hadduu maanta u tago. Intaa haddaan ka gudbo, fariimo badan baan hore uga diray Soomaaliya iyo Jabuuti iyo maaragtay cid kasta oo doonaysa ka talinaysa hagardaamada Somaliland. Waxaan hore u idhi, aan mar iyo laba iyo saddex ahayn, Xasan Sheekh waxay taladiisu ku jirtaa iyo Soomaaliya inay aqoonsato Somaliland, waana taa maanta caalamku ku khasbayaan sidaa la sheegayo ee la leeyahay war Somaliland haddii aanad adigu aanad aqoonsanin, meel dad kale aqoonsanaya, dad kale ayaa aqoonsanaya, sida la aan xogaha hoose ku helayo weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu, horena aanu idhi, war wixii aan idin lahaa waad aragteen, in badan waad aragteen, gidaarkana waad soo taabateen. Maanta waxay ku jirtaa Somaliland dabaqabashadeedu, waxay ku jirtaa inaad aqoonsataan. Waxaa walaaltinimo iyo miiska dushiisa iyo aqoonsi aad ku dhammayn karaysaan maaha. Gunnimo ka weyni ma jirto iyo nasiib darro ka weyni in wixii inaad maaragtay nolol quuri waayo, inaad walaalkaa u quuri weydo nolosha. Gunnimo ka weyn iyo nasiib darro ka weyn ma jirto baan qabaa. Waana gunnimo weyn waxaad adigu lagaa waayey oo adiga Soomaaliya oo aan dad walaalanahayn aan kaa weynay, inaan dad shisheeye aan ka hello ay walaalanoo noqdaan oo wixii aan adiga kaa weynay ka hello, gunnimo ka weyn ma jirto. Waana taariikh isqoraysa oo weligeed iyo allehe Soomaaliya aan ka haraynin. Haddii ictiraafkaasi uu yimaado oo Somaliland la ictiraafo, ayadoo sidaa dabada iyo lugaha inoo haysa Soomaaliya iyo Jabuutiba ay yimaadaan, ictiraafka uu yimaado, waa gunnimada ugu weyn iyo taariikh xun oo madow oo aan weligeed iyo allehe Soomaaliya ka haraynin ayay noqon doontaa. Hadalkaygaa meel ku qorta, in badanna waa ka hadlay. Waxaan odhan kalaan kula talin lahaa maanta Soomaaliya, waxaan arkaya Masar ay leeyihiin heshiis baan la gal. Masar taariikh badan baa ka lunsan Soomaalida had iyo jeeraale. Soomaali Masar Soomaaliya iyo dowladdii Siyaad Barre ayadaa lugaysa oo uga tallaabsatay haadaan dagaalkii 77-kii Xabashida Soomaalida ka dhacay. Ayadaa tiri waan ku garab istaagaynaa, waxaad u baahata waa ku siinaynaa, xitaa dagaalkaanu kula gelaynaa bay tiri. Maxay keentay? Markii ay ku hubsatay inay dagaalkii bilaabmee qarxay, ayay dabadeeda ka baxday Soomaaliya. Waxay keentay reefal, qori la yidhaha reefal, oo xayeysiis beena u soo samaysay, yani macnihii xayeysiis fara badan oo beena u soo samaysay. Haddaba waa reefal xabad keliyaala oo ay ku yidhahdeen mowt alxabash baa la yidhahdaa, kaasay keeneen oo xabad keliyaala. Muxuu xabad keliyaala ka tari dagaal iyo colaad? Waxba kama tari karo. Waxaan arki jiray ardayda aanu berigii aanu ciyaal iskuulka ahayn, arday badan baanu saaxiib ahayn oo maxadka dhigata, Masaaridu xukumi jirtay, Masaaridu wax ka dhigi jirtay. Anugu iskuullada dawligaan ahaa. Waxay igu odhan jireen macallimiinta Masaarida wax ka been badan ma jiraan bay nagu odhan jireen. Waayo uu kuu sheekeynaya, sheekeynaya, sheekeynaya oo sidaad u rumaysanaysa iyo muku hore waxaan kaaga sheekeynaya dhan waa been. Marka waxaan leeyahay Masar horey Soomaaliya u lugeysay, waar maantana yay haadaan idinka tallaabsanayna, iska hubsada baan leeyahay, waxba idin tarmayseen. Taana saas intaasaan leeyahay.